Boqorkani waa boqorka abid ugu xukunka dheeraa wax boqor dunida soo maamula. 1600 oo sano ayuu dunida ka talinayay.
المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. See tahay? Xaaladaada ka waran? Fadlan kusoo dhawow channelkeenan Himilo TV. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, liketa nagu dhiirigeli, commentiga fikirkaaga nagula wadaag, asxaabtaadana ugu share garee platformska aad isticmaashidba. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa afartii boqor aan hore usoo bilownay qisooyinkooda taxanaha ah, boqorkoodii saddexaad. Laba hore waan kasoo hadalnay oo midi uu ahaa Namruud, daaquudkii weynaa, shaydaankii weynaa ee Namruud. Ka labaadna uu ahaa Bokta Annasri. Maantana waxaan ka hadli doonaa waa boqorka saddexaad ee lagu tilmaamo Dulqarnayn. Waxaase inoogu hadhay hal boqor baa inoogu hadhay, waana Nabiyullahi Suleymaan calayhi salaam. Boqorkan haddii maanta aan ka faalloono, qisadiisa aan bilowno, boqorkani waa boqorka abid ugu xukunka dheeraa wax boqor dunida soo maamula. 1600 oo sano ayuu dunida ka talinayay. 1600 oo sano ayuu dunida maamulayay. Waana boqorkii ugu dhulka ballaarnaa inta wax la maamulo, bini aadan maamulo, sababto oo dunida dhan ayuu maamulay, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, dunida dhan bini aadam ku nool ayuu maamulay boqorkani. Boqorkani sidoo kale waa boqor caadil ah. Waxa uu noolaa waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxa uu Kacbada kula soo dawaafay ama Baytulxaraamka wuxuu kala soo dawaafay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Saas ay tahay, boqorkani saddex safar ayaa uu galay. Saddexdaas safar, safar waxa uu galay galbeedka ayuu tegay, waxaana uu ugu tegay dad caabudaya cadceedda. Ilaahay laba dooq ayuu siiyey Dulqarnayn. Waxa uu ku yidhi: imaa inaad cadaabtid ood leysid, ama inaad u naseexaysid. Waxa uu door biday inuu u nasteexeeyo. Kii nasteexadiisa uu diidana uu dilo, oo saasna cadaab ugu sii dhiman tahay. Kii qaatana de Allah soo hanuuniyey. Halkii ayuu qoomkii la deganaa wuu soo hanuuniyey badankood, intii diidayna wuu laayay. Waa uu ka tegay. Safarkiisii labaad ayuunu galay oo u galay bariga adduunka. Macnaa markaa bariga kule wadan gudihiisa, bariga galbeed laguma jeedo, waa dunida marka la dhex taagan yahay. Galbeed ayaa uu tegay oo halka dunida ugu dambaysa ah. Haddana uu kasoo dhaqaaqay. Safarkiisii labaad waxa uu tegay bari iyo barta cadceedu kasoo baxdo. Wuxuu ugu tegay dad jaahiliin ah, aan xadaariyiin aan ahayn, dad aroortii waagu markuu uu baryo badda gala, sida malayga camal ama kalluunka camal badda gala, markii cadceedu ay dhacdana kasoo baxa badda, dad aan guri haysan, dad aan hoy haysan, dad iska noocaa u dhaqmaya ayuu u tegay. Dadkii ayuu u tegay, waa uu la hadlay. Wixii cilmi iyo aqoon iyo xadaarinimo waxa uu lahaa, ilbaxnimo ayuu kusoo kordhiyey, guryo ayuu u dhisay, dadka halkiiba ku waaniyey. Waa uu kasoo dhaqaaqay oo waxa uu tegay waqooyiga adduunka ayuu u tegay. Waqooyiga adduunka marka uu tegay, waxa uu kula kulmay dad aan luuqadooda la fahmayn, dad hadalkoodu adag yahay, dad dhibaata ay haysato dhibanayaal ah ayuu ugu tegay. Dadkii halkii markuu ugu tegay, dadkii waxa ay u sheegeen dad la qoom la dhaho ama qabiil la dhaho Yajuuj iyo Wamaajuuj, wa Yugjumayug waxa Soomaalidu ay u taqaano, ayaan qaatiyaan binafsi ka taagannahay. Naftaayadii bay laynayaan oo maalkaayagii bay qaadanayaan oo dhammaan waxa ay baabi'inayaan noloshaayadii oo dhan. Kabacdi sidii markay ahayd, Dulqarnayn waxay ku dhaheen: Haddii aad xal noo keentid oo dadkan aad naga celisid, waxaan ku siinaynaa maal adduun iyo wax kastoo aan haysano. Dulqarnayn waxa uu ku yidhi: Waxaale wax maal oo aan naga rabaa ma jiro, anaa nii xalinaya. Waxaad ii keentaan wax alaaliya waxa bir aad haysaan ee meeshiina yaalla, biraha iisoo ururiya. Dab ayaa la shiday, birihii ayaa la dhalaaliyey. Birihii markii la dhalaaliyey, xadiid waxay noqdeen, shub ayay noqdeen. Waa uu qaaday dadkaasi meel buuralaya marka ay ku noolaayeen qabiilka Yaajuuj waa Maajuuj. Buurihii meesha ay ku xunaayeen ay kasoo geli jireen, dad kale ay ugu soo gudbi jireen, ayuu naxaas u mariyey. Waxa ay ku dhaheen: Dadkan soo lagama yaabo in naxaastan kasoo dhex baxaan? Waxa uu ku yidhi: Kasoo bixi maayaan ilaa idinka Rabbi ama idinka Ilaahay ama biidn Illah ayay kaga soo bixi doonaan, taas oo ah maalinta qiyaamo ayay kasoo bixi doonaan. Ilaahayna maxaa uu ku daray? Yaajuuj iyo Maajuuj 10-ka calaamadood ee dunida ugu waaweyn ayuu ku daray. Barnaamijkan ka duwan oo qeyb xalqad labaad ah inay nagu qaadataa macquula. Qabiilkan Yaajuuj yay yihiin, maxay ahaan jireen, maxay qaban doonaan, hadhow qiyaamaha marka ay soo baxaan maxay samayn doonaan, dunida say u geli doonaan? Barnaamijkaas mar kale ayaan ka hadli doonaa. Boqorkaasi, boqorka sidaas ayuu ahaa, boqorka dunida ugu xukunka dheeraa ayuu ahaa. Ilaahay Qur-aankiisa marka uu kaga waramayo suuratu, waxa uu kaga sheekeeyaa Suuratu Kahfi.
Ama suuradan Jimcaha la akhristo ee Suuratu Kahfi ayuu kaga sheekeeyey Ilaahay. Haddaba aayadahan ayaan akhriyi doonaa insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا فيه. قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قدرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
جزاكم الله خير. إن شاء الله تعالى is aragti dambe oo xiisa leh. في أمان الله.